الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Caawa haddii Ilaah yidhaahdo waxaan dib u bilaabaynaa kitaabkeenii ahaa Lumcat Alictiqaad. Kitaabka wuu naga istaagay bishii Ramadaan, marka hadda ayaan insha Allah intii dhinneed dib u bilaabaynaa. Wuxuuna socon doonaa sidai caadada ahayd habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtida iyo Axadda, saddexdaas habeen ayuu socon doonaa. Habeenka Isniintana insha Allah waxaan isku dayaynaa inuu sheekha sii wado Suwar min Xayaati Saxaaba. Marka insha Allah sidaas ayuu iskajwalka ahaan doonaa. Casharkeenii wuxuu marayay fasalka ahaa Alqur'aanu kalaam Allah, Qur'aanka Ilaahay hadalkiisa inuu yahay. Marka qaybo badan ayaan soo qaadanay. Meesha cawada aan ka qaadi doonno waa safxada 9aad, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi. Aayaddaas ayaan ka qaadi doonaa oo markeeni ugu dambeysay meeshaas ayaan maraynay. Marka mualifku wuxuu leeyahay: waqaala subxaanahu wa tacaala, waqaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi hufanaaye, ceeb iyo nusqaan oo dhan ka hufanaaye, wa tacaala oo sareeye, kitaabkiisa Qur'aanku wuxuu ku yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin ay fii shakin, haddii aad ku sugan tihiin shaki, mimaa nazalnaa, kii aan soo dejinay oo Qur'aanka ah, oo calaa cabdinaa, addoonkeena aan ku soo dejinay dushiisa, haddii shaki aad kaga sugan tihiin, fa'tuu bisuuratin, suurad la imaada oo min milihi ay mili lqur'aani, Qur'aanka la mid ah la imaada, oo wadcuu u yeerta shuhadaa'akum, kuwa markhaatida idinkaga mid idinka yani markhaati kacaya oo min duuni illahi, Ilaahay sokadiisana cidda markhaati idin noqonaysana u yeerta. Walaa yajuusu, ayuu yidhi sheekha, ma banaana an yataxaddaahum, Ilaahay inuu ugu goondiyo, bilityaani, inay la yimaadaan, bimithli maa laa yudraa maa huwa, bimithli maa shay inay la yimaadaan oo laa yudraa aan la garanaynin maa huwa wuxuu yahay, oo walaa yucqalu aan la fahmaynin, inuu ugu goondiyo haddana yacni uma habboona oo uma ahaanin. Walaa yajuusu, ma banaana, an yataxaddaahum, Ilaahay inuu ugu goondiyo, bilityaani, inay la yimaadaan, bimithli maa laa yudraa, waxaan la garanaynin, maa huwa wuxuu yahay, walaa yucqalu aan la fahmaynin. Soo ma jeedid? Marka aayadda waxay radin ku tahay qoladii Qur'aanka ku tilmaantay inuu makhluuq yahay, haddana kala qaaday Ilaahay kalaamkiisa u kala qaaday kalaam nafsi u kala qaaday, mid nafsi ah oo nafsiga waxaa la yidhahdaa qofka nafsadiisa wuxuu ku sheekaysto, oo haddana yidhi xaraf iyo sawd midna ma laha, ayay radinaysaa. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin ay fii shakin aad kaga sugan tihiin, mima nazalnaa, kii aan soo dejinay, calaa cabdina, addoonkeena aan ku soo dejinay, ee fa'tuu la imaada, bisuuratin, suurad oo min milihi, mithli lqur'aan la mid ah, hal suurad oo suuradaha Qur'aanka la mid ah bal la imaada, oo wadcuu u yeerta, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinan u yeerta, oo min duuni illahi, Ilahay sokadiisa ahaaday. Walaa yajuusu, ma banaana, An yataxaddaahum, Ilaahay inuu ugu goondiyo, bilityaani, inay la yimaadaan, bimili maa laa yudraa, waxaan la garanaynin, maa huwa wuxuu yahay, oo walaa yucqalu, aanan la fahmaynin, inuu ugu goondiyo ma ahaanin. Aayad kalena Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii. Waidaa tutla, markii lagu dul akhriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa aayaadkeena markii lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhan doonaan, laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankeeni, i'ti biqur'aanin, qur'aan la imaan oo gayri haada midkaan aan ahayn, qur'aan aan midkaan ahayn la imaaw, aw amase badilhu, bedel oo mid kale ku bedel. Qul, nabi Alla, waxaad tidhaahdaa: maa yakuunu lii, iima ahaanin anigu, an ubadilahu, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, nafsadeyda inaan ku bedelo ani iima ahaanin. Asi waa loo waxyooday oo waxyigii ayuu gudanayaa, ee ma aha mid qur'aanka asi keensaday oo haddana asi uu bedelayo ma aha. Soo ma jeed? Faahbata, wuxuu sugay, ana alqur'aana, qur'aanka, huwa aayaatun, waa aayado, allatii taasoo tutla calayhim la akhrinayo, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: waidaa tutla calayhim. Tutla marka qur'aanka waa midka la akhrinayo weeyaan. Sidaas oo kale aayad kale Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, wa qaala Allahu tacaala: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Bal huwa aayaatun, waa aayado, bal iska daa, huwa qur'aanku aayaatun weeyaan, bayinaatun oo cadcad, oo fii suduuri aladiina kuwii laabtooda ahaatay, oo uutul cilma, cilmiga la siiyey laabtooda ahaatay. Soo ma jeed? Waa qur'aan aayadihiisa ay cadcad yihiin, haddana fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwii Ilaahay cilmiga siiyey ayuu laabtooda ahaaday. Dadka Ilaahay qur'aanka baray waa midka la xifdiyo. Marka qur'aanku waa midka la akhriyo iyo midka la xifdiyo, waa qur'aanka. Soo ma jeed? Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: innahu laqur'aanun kariim weeyaan, fii kitaabin ayuu ahaaday, kitaab oo maknuunin la ilaaliyey, laa yamasuhu taaban maayo, ila almutahharuuna, kuwa Ilaahay uu tahiray maogi kuwo kale taaban maayaan. Bacda an aqsama calaa dalika, arrinkaas inuu kusoo dhaartay kadib, oo falaa uqsimu, oo aayadihii ka horeeyey oo Ilaahay uu kusoo dhaartay kadib, ayuu wuxuu yidhi: innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Markuu Ilaahay bacda an aqsama calaa dalika, arrinkaas markuu ku dhaartay kadib. Marka qur'aanka waa midka la ilaaliyey, lawxulmaxfuudka lagu ilaaliyey. Laa yamasuhu ila almutahharuun, ayadana culammada way isku khilaafaan oo saxaabadii ayaaba isku khilaaftay. Ma waxaa loo jeedaa laa yamasuhu ila almutahharuun ma malaa'igtii ayaa loo jeedaa, mise dadka mu'miniinta ah ee aan yani wayse la'aanta inaysan taaban karin, ayagoo oo labadii xadath ay ka tahir yihiin, xadath alasqar iyo xadath alakbar, ayagoo aan janaabo qabin iyo ayagoo aan weyse qabin? Marka way isku khilaafaan laa yamasuhu ila almutahharuun. Qaarkoodna waxay ku fasiraan ma taabanayaan ilaa qofka in markuu weyse qabo moogi. Jamhuurna waxay qabaan inay yani malaa'igta ay tahay, laa yamasuhu taaban maayaan, ila almutahharuuna, malaa'igtii tahirsaneed ma ogi. Marka labada tafsiirba way jiraan. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: kaaf haya cayn saad, fii suurati Almuryama. Kaaf haya cayn iyo saad waa xuruufta qur'aanka ku furfurata ee xuruuf lmuqaaca loo yaqaano. Xuruuftaasi sida cilmu tajwiidku lagu barto laba qaybood ayay u qaybsamaan, weliba waa saddex qaybood, laakiin alifka waxaa la yidhaahdaa, sida Soomaaliya ay ku fasirtay, alif wax ma leh, sidiisuu u taagan yahay alifka.
Labada qaybood ee kale xuruufaha carabiga, xarafna wuxuu ka koobnaa saddex, xarafna wuxuu ka kooban yahay laba ayuu ka kooban yahay. Yani xaraf saddex uu ka kooban yahay markaan leenahay, hadda u fiirso markaan akhrinayo, kuwana waan dheerayn. Kaaf oo kaaf dheh, kaaf. Kaafkii wuxuu ka kooban yahay kaafkii alif iyo fa, saddex xaraf uu ka kooban yahay. Ha'da waxay ka kooban tahay laba xaraf, ha iyo alif ku taagan. Ya-dana sidaas oo kale waxay ka kooban tahay laba xaraf. Caynka dulwajhayn ayaa la yidhaahdaa, saddexna waa la dheereeyaa waana la gaabiyaa. Saadka saddex xaraf ayuu ka kooban yahay. Marka markii la akhrinayo hadhowdii, kaaf haya cayn saad. Baabkaas waa baabka tajwiidka. Laakiin xarafka hadda aan u socno, xuruufahan oo kaaf haya cayn sood iyo xaamiim iyo cayn siin qof iyo wixii la mid ah, sood iyo nuun, alif laam ra, alif laam riim, alif laam miim, xuruufahan waxaa la yidhahdaa xuruufu lmuqaaca. Marka sheekha sababta caqiidada uu ugu soo qaatay waxay tahay inuu ku tusiyo qur'aanki inuu yahay xarafna uu ka kooban yahay iyo sawd oo la akhriyo, haddana la xifdiyo, haddana la qoro, intaan oo dhan inuu qur'aanku uu ku yimid, aysanna ka saaraynin inuu yahay kalaamkii Ilaahay. Aayadihii hore waidaa tutla ayaa layidhi, markii la akhriyo. Marka waxa la akhrinayo waa qur'aanka. Sidaas kale waxaa lagu sheegay fii suduuri aladiina uuti lcilma. Qur'aanku wuxuu ku sugnaaday kuwii Ilaahay cilmiga siiyey laabtooda ayuu ku sugnaaday. Waa qur'aanka midka la xifdisan yahay, waa qur'aanka. Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay xuruufo oo kaaf haya cayn sood, xaraf keliya meel taagan waayo. Culammada waxay yidhaahdaan tafsiirkooda Allahu aclamu bimuraadihi, waa mucjiz waay, soo ma jeed? Marka xuruufuu ka kooban yahay qur'aanka. Xaamiim ayadana saas oo kale. Xaamiim waxay ku jirtaa, xa'da waxay ku jirtaa xuruufaha oo labada ah, miimkana wuxuu ku jiraa xuruufaha saddexda ah. Marka hadhowda isku cabir ma aha. Xaamiim, miimku waa dheeraynaysaa, xa'da waa yaraynaysaa. Shan xaraf waa la yaraynayaa. Xayun tahura waa xa'da, ya'da, ta'da, ha'da iyo ra'da. Shantan xaraf bimiqdaar xarakatayn ayaa la dheereeyaa, soo ma jeed? Kuwa kale ayagana waxaa lagu kulmiyaa naqasa casalukum, waa ugu yaraan waa sideed xaraf, sideeddaad xaraf waa la wada dheeraynayaa, soo ma jeed? Marka waa xuruuf. Waftutixa 29 suura, Ilaahay wuxuu uga furfurtay ama waxaa loogu furfurtaa 29 suuradood bilxuruufi almuqaaca, xuruufahan kala gogo'an, xuruuftan muqaacada ah. Marka macnaheeda Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay ayaa yaqaana. Marka waa xaraf. Marka lama dhihi karo qur'aanka xaraf ma aha oo sawt ma aha, lama dhihi karo sida ashaacirada iyo muctasilada iyo jahmiyada ay dhahaan, soo ma jeed? Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriyo, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, bikulli xarfin, xaraf kasta oo minhu qur'aanka ka mid ah, 10 xasanaatin ayuu leeyahay. Waman qara'ahu, qofkii akhriya oo walaxana, laxni kaga dhaca, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, falahu bikulli xarfin, xaraf kasta wuxuu ku leeyahay xasanatun ayuu ku leeyahay, hal xasano. Sheekhu wuxuu yidhi xadiiun saxiixun ayuu yidhi, laakiin xadiidka waa daciif, culammadu way daciifiyeen, soo ma jeed? Xadiidka saxiixa waa xadiidka Cabdullaahi ibn Mascuud warinaya oo xadiidka ahaa laa aquulu alif laam miim xarfun, laakiin alifku waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimtu waa xaraf. Xadiidkaas ayaa saxiix ah. Marka man qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akhriyo oo facarabahu, toosiya icraabtiisa, falahu, wuxuu leeyahay bikulli xarfin, xaraf kasta wuxuu ku leeyahay 10 xasanaatin, 10 xasano ayuu leeyahay. Waman qara'ahu, qofkii akhriya Oo walaxana, laxni kaga dhaca. Marka maadaama xadiidka mowduuc lagu tilmaamay oo mid nabiga lagu been abuurtay lagu tilmaamay, haddana midka xadiidka saxiixa ayaa nagaga filan, oo kaas wuxuu leeyahay wahuwa yatatactacu fiihi, oo qofkii oo akhriskii wuu isku dayayaa waana wuu qaldayaa, dhib ayuu ku qabaa markuu akhrinaayo, gaf badan ayaa ka dhacay. Qofkaasi waxaa lagu sheegay laba ajar inuu leeyahay, soo ma jeed? Oo walaxina, laxni ku dhaca, laxnigaasi laba u kala qaybsama asna waxaa la yidhahdaa laxni jaliyi iyo laxni khafi ah. Laxni jaliyi waxaa weeyaan mid muuqda oo culimo iyo caamo ay wada yaqaanaan, meel xaraf ka hor dhignaa ayuu hoos dhigay, xaraf ayuu xaraf ku bedelay, laxnigaas waxaa la yidhahdaa laxni jaliy. Laxni kalena waxaa la yidhahdaa waa laxni khafi oo laxni qarsoon waay, ma yaqaanaan ilaa culummada baabkan taqaano moogi, baabu tajwiid taqaano moogi, soo ma jeed? Marka walaxina fiihi, laxni kaga dhaca, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi bikulli xarfin, xaraf kasta xasana ayuu ku leeyahay. Xadiidka waxaan ku sheegnay inuu yahay daciif inuu yahay. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, qabla an ya'tiya yowmun, intuusan imaanin maalin, ma intaysan imaanin dhe qowmun, qolo oo yuqiimuuna toosinaya xuruufahu, xuruufu lqur'aan toosinaya, iqaamata asahmi, sida leybka loo toosiye oo kale u toosinaya, laa yujaawizu, uusan u gudbaynin, taraaqiihim, yacni uusan u dhaafaynin oo uusan u gudbaynin taraaqiihim, kalxamahoodii, oo quluubtooda uusan u degaynin. Yatacajaluuna, way degdegsiinyo dalbayaan, ajrahu, ajarkiisa ayay adduunka ayay ka raadinayaan oo ku degdegsiinyo dalbayaan. Walaa yata'ajaluuna, dib u dhigan maayaanoo oo aakhiro ajar kaga raadin maayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, qabla an ya'tiya qowmun, qolo intaysan imaanin ka hor, qoladaasoo yuqiimuuna toosinaya, jazaaka Allah khayr, yuqiimuuna toosinaya xuruufahu, ay xuruufu lqur'aani, qur'aankii ayay si fiican u akhrinayaan, xuruuftii way saxayaan. Iqaamata sahmi, sida leybka loo toosiyo ama loo saxo ayay xuruufihii u saxayaan. Laakiin cilladda jirta maxay tahay? Laa yujaawizu taraaqiihim, kalxamahoodii ma dhaafo qur'aankii oo quluubta uma dego, soo ma jeed? Yatacajaluuna, way degdegsinyo dalbanayaan, ajrahu, ajarkiisi, ajarkiisa adduunka inay ku raadsadaan oo adduun ahaan ay u qaataan ayay ku degdegayaan, oo walaa yata'ajaluunahu, oo aakhira u dibdhigan maayaan. Wa qaala Abu Bakar iyo Cumar, waxay yidhaahdeen Abu Bakar iyo Cumar: icraabu lqur'aani, qur'aanka in la toosiyo oo ciraabtiisa la saxo. Icraabta hadda waxaa loola jeedaa in qofka macnihiisa qur'aanka uu fahmo ayaa axabu, layga kalgacayl badan yahay, ilayna, anaga xaggeena, min xifdi bacdi xuruufihi, xuruufihiisa in la xifdiyo waxaan ka jecelnahay macnihiisa iyo icraabtiisa in la fahmo, soo ma jeed? Icraabu lqur'aani, qur'aanka in qofka macnihiisa iyo xarafka boosishinkii uu yaalo qofka inuu toosiyo ayaa axabu ilayna, anaga xaggeena looga kalgacayl badan yahay, min xifdi bacdi alxuruufi, xuruufaha qaarkood in la xifdiyo. Xadiiskaasna daciif weeyaan, soo ma jeed? Wa qaala Caliyun, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: man kafara, qofkii ku gaalooba, bixarfin, hal xaraf oo minhu, qur'aanka ka mid ah, faqad kafara bihi kullahu, qur'aankii oo dhan ayuu ku gaaloobay. Ninkii hal xaraf oo qur'aanka ka mid ah ku gaalooba oo diida, wuxuu ku gaaloobay qur'aankii oo dhan. Waxay la mid tahay qofkii hal nebi oo nebiyadii Ilaahay soo diray hal ka mid ah qofkii diida oo ku gaalooba, wuxuu la mid yahay asoo qur'aankii oo dhan, asoo nebiyadii oo dhan yani ku gaaloobay.
Qur'aankana hal xaraf oo Qur'aanka ka mid ah qofkii ku gaalooba oo diida wuxuu la mid yahay qof Qur'aankii oo dhan beeniyey oo diiday ayuu la mid yahay. Man kafara, qofkii ku kufriya, bixarfin, xaraf oo minhu Qur'aanka ka mid ah, faqad kafara, wuu ku gaaloobay, bihi qofkaasi kulluhu, Qur'aankii oo dhan ayuu ku gaaloobay. Wattafaqa almuslimuuna, muslimiintii waxay isku waafaqeen oo isku raaceen, calaa caddi suwari alqur'aani, Qur'aanka suuradihiisa inay tirsan yihiin ayay isku waafaqeen, iyo wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa, wa kalimaatihi, iyo kalimaadkiisa, iyo wa xuruufihi, iyo xuruufihiisaba. Soo ma jeed? Markii suurad suurad loo tiriyana Qur'aanku wuu tirsan yahay, markii aayad la yidhaahdana aayadihiisa way tirsan yihiin, wa kalimaatihi, kalimaat lqur'aan ayagana waa wada tirsan yihiin, wa xuruufihi, xuruuf lqur'aan way tirsan yihiin. Marka waxna laguma ziyaadin karo, waxna lagama dhimi karo. Marka waxay radin ku tahay qolada diidaysa Qur'aanka inuu sawd iyo xaraf yahay ayuu radin ku yahay. Soo ma jeed? Lama kala qaadayo marka. Walaa khilaafa, khilaafna kuma sugnaanin, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii ana man jaxada, qofkii diida, min alqur'aani, Qur'aanka xaggiisa, suuratan, qofkii hal suurad diida, suuraddan Qur'aanka kama mid aha qofkii yidhaahda, aw aayatan, ama aayadan Qur'aanka kama mid aha qofkii yidhaahda, aw kalimatan, ama kelimadan Qur'aanka kama mid aha qofkii yidhaahda, aw amase xarfan, xaraf oo muttafaqan calayhi laisku waafaqay qofkii diida intaas, annahu qofkaasi kaafirun weeyaan, waa qof gaal ah. Wa fii haada, arrinkan dusheeda, xujatun, waa xujo oo qaaicatun jaraysa, calaa annahu xuruufun, Qur'aanka inuu xuruuf ka kooban yahay waa xujo cad oo arrinkaas sugaysa weeyaan. Soma jeed? Marka Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuf ayuu ka kooban yahay iyo kalimaad. Okay, intaanan ka gudbin marka baabkan sharaxaadiisa aan fiiran oo gadaal usoo noqon. Mualifka Ibnu Qudaama raximah llah wuxuu yidhi: bacdamaa awrada, markuu soo arooriyey kadib, maa yadullu calaa ihbaati sifati kalaam Allah, wixii tusinayay sugnaashaha in la sugo Ilaahay sifada uu leeyahay oo sifatulkalaam ah in la sugo, markuu soo arooriyey kadib oo aayadihii keenay, ayuu intaqala, wuxuu u guuray, ilaa mas'alatin ukhraa, mas'alo kale oo calaaqa la leh oo bikalaam illahi, Ilahay kalaamkiisa calaaqa la leh, wahiya alqur'aanu alkariim, waa Qur'aankii. Fadakara, wuxuu sheegay, maa yactaqiduhu ahlu sunna waljamaaca, waxay ictiqaadsan yihiin oo ay aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaca oo fi lqur'aani alcadiim ay ka aaminsan yihiin, iyo wamaa dakarahu Ibnu Qudaama uu sheegay oo yatalakhasu, wuxuu iskugu soo aruurayaa, fii umuurin aatiya, arrimo soo socda. Awalan, kan hore, caqiidatu ahli sunna waljamaca fi lqur'aan waxa weeyaan, Ahlu Sunna Waljamaca yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina alqur'aana, Qur'aanka, almatluu ee la akhrinaya, almasmuuca ee la maqlaaya, almaktuuba ee la qoraaya, bayna dafatay lmusxaf, musxafkan labadiisa dhinac ku qoran, yacni musxafka dhexdiisa ku qoran, labadan dafdar awalkiisa iyo aakhirkiisa inta u dhexaysa ku qoran, huwa musxafkaasi waxa weeyaan waa kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa, xaqiiqatan, dhab ahaan. Munazalun, waa mid la soo dejiyey, Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey, hayru makhluuqin, mid la abuuray ma aha, mid la abuuray ma aha, sidii ashyaada kale loo abuuray oo kun fayakuunu ku ahaadeen ma aha, waa sifo Ilaahay ku sifaysan yahay oo Ilaahay ku dhegan tahay weeyaan. Minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu Qur'aanka bada'a ka soo bilowday, wa ilayhi, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuuna yacuudu u noqonayaa. Marka wa fii haada, arrinkan, raddun, waxay radin ku tahay, cala aladiina, kuwii ayay radin ku tahay, qaaluu yidhi, inahu laysa kalaamu llahi xaqiiqa, Ilaahay hadalkiisa mid xaqiiqa ah ma ahay dheheen, bal cibaaratun, waa turjumaad oo ama xikaayo, sheeko oo can kalaam ilahi, Ilahay hadalkiisa laga sheekeynayo. Waraddun, waxay kaloo radin ku tahay, cala aladiina yaquuluuna, kuwa dhahaya, Ina alqur'aana makhluuqun, qur'aanka waa mid la abuuray kuwa dhahayana radinay ku tahay. Hayru munazalin, Ilaahay agtiisa lagama soo dejin kuwa yidhaahda, ayagana waxay ku tahay radin. Wataqadama bayaanu caqiidatihim, waana soo caddaynay uu dhahay, wuu soo hormaray in la caddeeyo caqiidadooda, kuwaas caqiidadoodii min aljahmiyati, jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada. Wayadullu waxaa ku tusinaya calaa ictiqaadi ahli sunnati waljamaca fi lqur'aani alkariim, inay qur'aanka Ilaahay hadalkiisa uu yahay. Waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah qur'aanka inuu kalaamka Ilaahay uu yahay. Aayadaha qur'aanka ayaa ka mid ah oo ah: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun, wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto, axadun qof oo min almushrikiina ka mid ah, istajaaraka hadduu magangelyo ku weydiisto, hee, faajirhu magangeli, xataa yasmaca ilaa uu maqlo, kalaam Allaahi, ilahay hadalkiisa uu maqlo. Maxaa jira qofkii gaalka ah markii lasoo magangeliyo wuxuu arkayaa nebigii iyo saxaabadii oo qur'aankii ku tukanayaan, wuxuu maqlayaa qur'aankii ayuu maqlayaa, soo ma jeed? Marka xataa yasmaca waxa la maqlaya maxay tahay? Kalaam Allah, waa Ilaahay hadalkiis, soo ma jeed? Waa mid la soo dejiyey oo Ilahay xaggiisaa laga soo dejiyey. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Sidaas oo kale aayadda kale: qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika bilxaq shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Intaan oo dhan qur'aanka dejintiisa iyo soo dedejintiisa Ilaahay ayay xaggiisa ayay ahaatay, iyo daliil fara badan oo arrimahaas ku tusinaya. Markay yidhaahdeen hayru makhluuq, qur'aanka mid la abuuray ma aha, markay yidhahdeen Ahlusunna waljamaca, iyadan waxaa ku tusinaya liana aladilata asaabiqa, daliilyadii hore iyo wagayriha, dallat calaa annahu munazalun, Ilahay xaggiisa in laga soo dejiyey, hayru makhluuq inuu yahay. Sidaas darteed Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Alaa buraarugaye, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday, alkhalqu abuurista ayaa u sugnaatay. Ilaahay khalqiga asaa abuuray oo wuxuu ku abuuray kun fayakuun ama kun fakaana, kun ahaw, fakaana wuuna ahaaday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay alaa lahu lkhalqu, abuurista ayuu leeyahay, shay walbaba Ilaaha abuuray, iyo walamru, awaamirtana Ilaah iska leh. Marka amarkii iyo abuuristii way kala duwan yihiin, soo ma jeed? Amarku waa Ilaahay hadalkiisii, hadduu nahyi yahay, wax lagaa celiyey hadday tahay, iyo wax lagu faray hadday tahay. Fajacala alkhalqa hayru lamri, soo ma jeed? Abuuristii waxaa laga dhigay mid aan amarka ahayn. Waalqur'aanu, qur'aanka min alamri ayuu ka mid yahay, waa awaamirtii weeyaan, soo ma jeed? Haddii salaad lagu faraayo, salaadda aayado qur'aan waa in lagu soo daliiliyaa, soonkii sidaas oo kale, zakadii, xajkii, soo ma jeed? Sidaas darteed Ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, iyo aayad kale oo dalika amru llahi anzalahu ilaykum allahu khaaliqu kulli shay. Marka aayadahan oo dhan waxay xujo u tahay, waxaa loo xujaystaa man qaala, qofkii yidhaahda bikhalqi alqur'aani, qur'aanka inuu makhluuq yahay ayaa loo xujaystaa. Maxaa jira? Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay shay walba ayuu abuuray. Shay walba marka ma soo galaayo Ilaahay sifadiisa iyo tilmaantiisa ma soo dhexgalayaan. Way kala baxsan yihiin abuurista iyo amarka, way kala baxsan yihiin. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Sidaas oo kale kalaamkii Ilaahay jala wacalaa waa sifo oo min sifaatihi waay, waa sifo Ilaahay ku dhegan, hayru makhluuqin, mid la abuuray ma aha. Minhu bada'a, Ilahay xaggiisa ayuuna ka soo bilowday qur'aanka, ay badaa min Allahi, Ilahay xaggiisa ayuu ka soo muuqday. Bada marna bada'a weeyaan, marna badaa weeye, badaa weeyaan, badaa marna wuu soo muuqday, Ilahay xaggiisuu ka soo muuqday. Bada'a markay tahayna Ilahay xaggiisuu ka soo bilowday jala wacalaa. Bada'a bidaliil ana Allaha caza wajalla adaafahu ilayhi, qur'aanka Ilaahay asaa isku idaafeeyey. Walaa yudaafu alkalaamu ila qaa'ilihi, hadalkana looma tiiriyo ilaa qofkii yiri ma uyi. Kalaamu llaahi, soo ma jeed? Waa hadalkii Ilaahay, laakiin hadduu hadalka qofkii iskale ayaa loo tiiriyaa. Hebel wuxuu yidhi.
Asaa qofkiiyaa loo tiiriyey. Cali wuxuu yidhi, Caliyaa loo tiiriyey. Abubakar wuxuu yidhi, asaa loo tiiriyey. Qaala Allaahu, Ilaahaa loo tiiriyey. Soo ma jeed? Marka hadalka ciddii iskale ayaa loo tiiriyaa, ee qofka soo guurinaysa ee gudanaysa looma tiiriyo. Jibriilna looma tiiriyo inuu hadalka leeyahay, Nebi Muxamedna looma tiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka waxaa lagama maarmaan ah cibaarooyinkan inuu qofku uu garto, si aan hadhowdii dadka mubtadicada ah waxay yidhaahdaan uusan ugu wareerin. Jeed? Ayagu waxay inkirayaan Ilaahay sifatulkalaam, Ilaahay inuu hadlo sifadaas inuu leeyahay ayay inkirayaan. Soo ma jeed? Marka waxay leeyahayn ina Jibriil akhada alqur'aana, nabiga Jibriil qur'aanka ka qaatay, min allawxi almaxfuud ayuu ka soo qaatay, wa anzalahu calaa Muxammadin liyanfuu, si ay u diidaan, ana Allaha takallama bihi, Ilahay inuu qur'aanku ku hadlay si ay u diidaan. Soo ma jeed? Jibriil waa loo soo waxyooday, Ilaaha u soo dhiibay. Soo ma jeed? Jibriilna wuxuu u gutay nabiga calayh salaatu wasalaam, nabigana asxaabadiisuu baray ilaa uu anagana soo gaaro, jiilun can jiil saasuu ku soo gaaray. Laakiin kama saarayso inuu Ilaahay hadalkiisa uu yahay, kama saarayso. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay weeyaan. Wa ilayhi, ila Allahi ayuuna yacuudu u noqonaya. Aakhiru zamaanna Ilahay xaggiisa ayuu u noqonayaa. Yurfacu lqur'aanu, qur'aanka waa la kor yeelayaa, min suduuri walmasaaxif, dadkii xifdisanaa laabtooda iyo masaaxiftiiba waa laga kor yeelaya. Falaa yabqa minhu aaya, aayadna hari mayso. Dalla calayhi alxadiid, xadiidu Xudayfa ibnu Yamaan, xadiidkiisa ayaa tusiyey. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: yadrusu lislaam, islaamku wuu duugoobi doonaa, kamaa yadrusu shayu thawb, sida dharka u duugoobo, u baaba'o, u baaliyooba ayuu islaamku u baaliyoobi doonaa, xataa laa yudraa, ilaa aan la garanin, ma siyaamu, soon wuxuu yahay, wama salaatu, salaad waxay tahay, walaa nusukun, xaj wuxuu yahay, walaa sadaqatun, sadaqo waxay tahay. Waliyusraa, waa la dheelmin doonaa, calaa kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisana waa la dheelmin doonaa, fii leylatin, habeen ayaa la dheelmin doonaa. Falaa yabqaa, baaqi ahaan maayo, fi lardi minhu shayun, wax qur'aanka ka mid ana aakhiru zamaanka dhulka ku baaqi ahaan maayo. Soo intuu qur'aanku uu joogo, naxariista Ilaahay ayaa joogta oo nimcadii ayaa joogta. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Marka qur'aanka waa la dheelminayaa. Dheelminta marka waxay ku bilaabanaysaa culammadii taqaanay iyo dadkii yaqaanay ayaa Ilaahay oofsanaya. Xadiid kalaa jiray, soo maaha, oo Ilaahay inuu cilmiga uusan kor u qaadaynin, intizaacan yantazicu fii suduuri naas, dadka laabtooda kama siibayo. Laakiin culammadii wax taqaanay oo dhana Ilaahay oofsanaya. Waxaa isku soo haraya marka dad jaahiliin ah. Soo ma jeed? Marka qur'aanka Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, aakhiru zamaan Ilaahay xaggiisa ayuu u noqonayaa. Qodobka kale, qur'aanka, alqur'aan alcadiim radda alkufaar, kuwa gaalada ayuu radiyey, wataxadaahum bihi, waana u goondiyey. Taxadiga waxaa la yidhahdaa car car, waxaas yaa samayn kara? Soo ma jeed? Wahum radduuhu tasriixan, ayagana way radiyeen oo way diideen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: lan nu'mina bihada alqur'aan, qur'aankan kan aan rumayn mayno, walaa biladii bayna yadayhi, kii ka horeeyey oo Injiil iyo Towraadna rumayn mayno. Saasay yidhaahdeen. Soo ma jeed? Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada maa hada, kan ma ahanin, ilaa sixrun yu'thar, waa sixir. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen: in hada ilaa qowlun bashar. Faqaala lahum takdiiban lizacmihim, Ilaahay asoo ku beeninaya waxay sheegteen ayuu wuxuu ku jawaabay: sausliihi saqar, waxaan gelin doonaa naartii saqar ahayd ayaan gelin doonaa. Soo ma jeed? Saas oo kale wa qaala bacdu alkufaar, waxay yidhahdeen qur'aanka inuu shicir yahay, inuu gabay yahay. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Soo ma jeed? Ilaahay wuu ku radiyey in qur'aanku lagu tilmaamo shicir, in lagu tilmaamo Ilaahay wuu ku radiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu shicra, wamaa callamnaahu, ma aanan barin nabiga, ashicra, shicir ma aanan barin, Wamaa yanbagii lahu, umana habboona, in huwa maa huwa ma ahaanin ilaa dikrun, dikri iyo wa qur'aanun, qur'aanun mubiinun oo cad ma ogii, wax kale ma ahaanin. Bal taxadaahum Allahu, Ilaahay wuxuu ugu goondiyey caza wajalla, maadaamuu yushakikuuna fiihi, maadaama ay Qur'aanka ay shaki gelinayaan oo ay ka shakisan yihiin, bian ya'tuu bimilihi, Qur'aanka oo kale inay la yimaadaan. Faqaala tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Sidaas ayaa loogu goondiyey. Soo ma jeed? Horu u soco marka. Sidaas oo kale Qur'aanka oo aayadihii oo muqaacada ahayd, kaaf, haya, cayn iyo saad, wixii la mid ahaa, waxay radin ku tahay ahlu bidaca aladiina khaalafuu ictiqaad asaxiix, kuwa khilaafay ictiqaadkii saxda ahaa, kuwii khilaafay ayay radin ku tahay. Ictiqaad saxiix fi kitaab illahi tacaala. Fabayana lahum biladilati ayaa loo keenay oo u keenay sheekha ana hada huwa kalaam ullahi, ilahay hadalkiisa inuu yahay, tacaala sareeya, almunazal, ilahay xaggiisa in laga soo dejiyay, xataa maa fiihi min alxuruufi almuqaaca, ayadoo ay ku jiraan xuruufo kala gogo'an, xuruufo kala gogo'an oo macnahoodii carabtii luuqadda taqaanay cajis geliyey, kaaf, haya, cayn macno u waayeen, nebigana ma fasirin. Khalaas, Allahu aclam bimuraadihi, saasaa loogu tagayaa saxiix ugu wanaagsan. Soo ma jeed? Waa kaas kaaf, haya, cayn, saad iyo xamiim, cayn, siin, qoof, kaaf, qoof iyo nuun iyo saad iyo yaasiin, alif laam ra, alif laam miim, kulli wad وغيرها iyo غeyrkeeda oo min الsuwar ka mid ah alatii iftutixat bilxuruufi almuqaطacati hiya min kalaam illah, ilahay hadalkiisi weeyaan. Wa fi lqur'aani 29 suuratan, Qur'aanku waxaa ku sugnaaday 29 suuradood oo ku furfuratay bilxuruufi almuqaaca, xuruufahan laga gooyey. Qodobka kale, alxadar min alqowm yatacajaluuna bilqur'aan, in laga digtoonaado xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam oo ahaa nabigu uu yidhi: man qara'a alqur'aana facarabahu falahu bikulli xarfin minhu 10 xasanaatin waman qara'ahu. Ma xadiidkaas waan tilmaamnay, waa daciif. Xadiiska ku xiga oo ah: iqra'u alqur'aana qabla an ya'tii qowmun yuqiimuuna xuruufahu iqaamata asahmi laa yujaawizu taraaqiihim yatacajaluuna ajrahu walaa yata'ajaluun. Ayadana in laga digtoonaado qofka keliya inuu Qur'aanka xuruufihi xaraf ahaan uu u barto, uusan macnaha uusan u baranin, inuu xaraf ahaan uu u toosiyo, macnihiina qalbigiisa geli waayo oo kalxantiisa ay dhaafi weyso. Waxyaalaha dadka khawaarijta lagu yaqaano weeyaan oo nabiga caleyh salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay Qur'aanka si fiican oo xuruuf ahaan ay u toosinayaan, laakiin aysan u gudbaynin kalxamahoodii. Soo ma jeed? Marka ka digtoonaada ayuu yidhi nabiga caleyh salaatu wasalaam min qowmin yatacajaluuna, degdegsiinyo dalbaaya, alqur'aana, Qur'aanka degdegsiinyo ka dalbaaya, walaa yata'ajaluunahu, aysan dib u dhiganayn. Degdegsiinyay dalbayaan oo ajarkiisa adduunka ayay ku rabaan oo ku shaqaysanayaan, laakiin aakhira ma kama rabaan, ajar kama rabaan. Marka qoladaasna nabiga wuu ka digay oo wuxuu yidhi: Qur'aanka akhriya intaysan imaanin qola Qur'aanka xuruufihiisa toosinaysa sida sahm, sida insha sida oo maxaa la yidhaahdaa, leebka loo toosiyo, laa yujaawizu, uusan u gudbaynin, uusan u dhaafaynin, taraaqiyahum, kalxamahooda uusan u dhaafaynin oo qalbigu uusan u degaynin. Yatacajaluuna, way degdegayaan, ajrahu, ajarkiisa ayay degdegsinyo dalbayaan, walaa yata'ajaluunahu, dib u dhigan maayaan. Soo ma jeedin? Qodobka kale, nabigu markuu yidhi yuqiimuunahu xuruufahu ay iqaamatan saxiixan daqiiqan, yacni waxay u akhrinayaan si sax ah oo daqiiq ah oo mutqin ah, si sax ah ayuu u akhrinayaa oo wanaagsan sida ugu muuqto. Fayaqra'uunahu saxiixan bilaa laxnin, way akhrinayaan si saxay u akhrinayaan, laxni kuma jiro, si tajwiiday u akhrinayaan. Walaakin hada alqur'aan aladii yaqra'uunahu, qur'aankan ay akhrinayaan, laa yujaawizu taraaqiihim. Aturqiya waxaa la yidhahdaa alxalq, xalqigooda ma dhaafo, aw ilxulquum, Ama xulquumtooda ma dhaafo. Ina hada alqur'aana, qur'aankan kan, alladii yaqra'uunahu laa yujaawizu xuluuqahum, ay laa yaqra'uunahu biquluubihim, qalbiga ka akhrin maayaan oo qalbigooda u degi maayo, oo fayatadabbaruunahu maca atalafudi bihi, inay ku tadabburaan waxay ku dhawaaqayaan, bal yaqra'uunahu bialsinatihim faqad, carabka keliya ayay ku akhrinayaan. Marka qofka qaariga ah waxaa la rabaa inuu qur'aanka tafsiirkiisa uu barto, macnihiisa uu barto, inuu saameyn uu ku yeeshto, uusan noqonin xuruuf keliya oo la xifdiyo macal tajwiidkiisa uusan noqonin. Waxaa rabaa qofka inuu barto macnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxay ahaayeen 10 aayadood markii aan barano anagoo macnaheeda aan fahmin, 10-ka kale uma gudbaynay dheheen, uma gudbi jirin. Yacni 10-kaas ay barteen ayay macnahooda iyo tafsiirkooda ay qaadan jireen. Marka hadhowdii markay akhrinayaan macno weyn ayuu samaynaya qur'aankii, qofka bedelaad ayuu ku samaynaya, saameynuu ku yeelanaya. Soo ma jeedi? Okay. Sidaas oo kale hadalka icrabu lqur'aana, man qara'a qur'aana facarabahu falahu 10 xasanaat wakafaaratu alcashra sayi'aat warufica canhu darajaat, asna xadiis daciifa weeyaan. Musanifku wuxuu yidhi raximah llah, wa qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali bin Abi Aalib wuxuu yidhi, Cali bin Abi Aalib wuxuu yidhi: man kafara, qofkii ku gaalooba oo ku kufriya oo diida, bixarfin, xaraf oo minhu qur'aanka ka mid ah, faqad kafara bihi, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bihi bilqur'aani ayuu ku gaaloobay, kullahu dhammaantiis. Hal xaraf oo qur'aanka ka mid ah qofkii ku gaalooba wuxuu ku gaaloobay qur'aankii oo dhan. Wattafaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen, caddu suwari lqur'aani, qur'aanka suuradaxiisa inay tirsan yihiin oo kuwo la tiriyo ah, iyo wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa, wa kalimaatihi, kalimaat lqur'aan. Inta kalima, kalimo waxaa la yidhahdaa waxa macnaha leh, waxa la fasiraayo, iyo wa xuruufihi, iyo xuruuf lqur'aan dhammaantood waxay isku waafaqeen muslimiinta inuu qur'aanka Ilaahay yahay. Walaa khilaafa, khilaaf kuma sugnaanin muslimiinta, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii ana man jaxada, qofkii diida, min alqur'aani suuratan, hal suurad, aw aayatan, ama hal aayad qofkii diida, aw kalimatan, ama hal kelima oo qur'aanka ka mid ah qofkii diida, aw xarfan, ama hal xaraf, muttafiqan, waxay isku waafaqsan yihiin muslimiinta, calayhi, yani qofkaas dushiisa, annahu kaafirun, inuu gaal yahay ayay isku waafaqsan yihiin. Wa fii hada, arrinkan ayaa xujatun qaaicatun, xujo cad weeyaan, calaa annahu xuruufun, qur'aanka inuu xuruuf ka kooban yahay waa xujo cad. Soo ma jeed? Marka qofkii diida qur'aanka hal aayad wuu ku gaaloobayaa, hal xaraf qofkii diidana wuu ku gaaloobayaa. Soo ma jeed? Hore u soco. Marka qodobka kale, fasalka kale oo soo aad, waalmu'minuuna faslun, fasalka wuxuu fasal u yahay asna, ay haadaa faasilun, waa mid kala geeya wixii aan soo dhaafnay iyo wixii hadda aan u socno ayuu kala saarayaa. Waalmu'minuuna, mu'miniinta, yarawna, way arkayaan, rabbahum, rabbigooda ayay arkayaan, fi laakhirati, maalinta aakhiro, biabsaarihim, indhahooda ayay ku arkayaan. Wayazuuruunahu, way booqanayaan. Wayukallimuhum, Ilaahay wuu la hadlayaa. Wayukallimuunahu, ayagana Ilaahay way la hadlayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinka, naadiratun, waa kuwa ifaya, ilaa rabbihaa, rabbigooda xaggeeda ayay naadiratun, kuwa eegaya weeyaan. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa, arrinku sidaas ma ahe, inahum ayaga can rabbihim, rabbigooda xaggooda, yowmaidin, maalinka, lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabaya. Fii suurati Almutafifiin. Sheekh wuxuu yidhi: falamaa xajaba, markii laga xijaabay, ulaa'ika, kuwaas, fi lxaali sukhdi, caro darteed haddii looga xijaabay, dalla, marka waxay ku tusinaysaa aayadda, calaa ana almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, Yarawnahu inay arkayaan fii xaali ridaa, raalli ahaansho xaggeedana inay Ilaahay arkayaan. Ilaahay markuu kuwii u caraysnaa uu iska xijaabay, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Laakiin Ilaahay kuwa raalliga uu ka yahay Ilaahay iskama xijaabo, soo ma jeed? Marka sheekh wuxuu yidhi: falamaa xajaba ulaa'ika fi lxaali sukhti, markii caro darteed Ilaahay uu iskaga xijaabay, dalla waxay ku tusinaysaa aayadda calaa ana almu'miniina, mu'miniinta, yarawnahu inay arkayaan fii xaali ridaa, Ilaahay markuu raalli ka yahayna inay arkayaan, qolada Ilaahay raalli ka yahay inay arkayaan oo mu'miniinta ah. Wa ilaa hadday arrinka sidaas aysan ahayn, lam yakun ma ahaadeen baynahumaa, mu'miniintii iyo gaaladii, farqun, kala soocid ma ahaadeen, soo ma jeed? Marka mu'miniinta iyo gaalada aragtida Ilaahay waa ku kala soocan yihiin. Gaalada Ilaahay waa laga xijaabaya, arki maayaan. Dadka mu'miniintana nicmo la siiyo, nimcadii ugu weyneed weeyaan aragtida Ilaahay. Nimcada la siiyo oo jannada, nimcada ugu weyn waa aragtida Ilaahay. Saas darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inakum idinka satarawna rabbakum, rabbigiina ayaad arkaysaan, kamaa tarawna, sidaad u arkaysaan, haada alqamari, dayaxan kan ah, laa tudaammuuna, isku ciriirin maysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisana isku ciriirin maysaan. Xadiiun saxiixun muttafaqun calayhi weyaan, waa xadiid saxiix ah oo ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Wa hada tashbiihu, tashbiihan laisku ekaysiiyey, liru'yati biru'ya laisku ekaysiiyey, waxaa laisku ekaysiiyey aragtida iyo aragtida ayaa laisku ekaysiiyey, ee laa bilmar'iyi bilmar'iyi, wax la arkaya iskuma eka, yacni Ilaahay iyo dayaxa iskuma eka, soo ma jeed? Laakiin sida dayaxa loo arkaayo bil 14aad ah oo bannaanka ay joogto oo cid walbaba meeshii ay taagan tahay ay u arkayso, iyo waxaa la isku ekaysiiyey dadka mu'miniinta ah markay jannada galaan inay Ilaahay sidaas oo kale ay u arkayaan. Ee loolama jeedo wax la arkaya inay isku mid yihiin, Ilaahay iyo bishii inay isku mid yihiin loolama jeedo. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay oo sareeye, laa shabiiha lahu, Ilaahay wax u eg ma laha, walaa nadiira, iyo wax u dhigma, soo ma jeed, ma laha. Okay, soo noqo marka sharaxa. Waalmu'minuuna, mu'miniinta, yarawna, way arkayaan, rabbahum, rabbigooda ayay arkayaan, fi laakhirati, aakhira, biabsaarihim, indhahooday ku arkayaan. Wayazuuruunahu, way booqanayaan oo ziyaaranayaan. Waan sharxi doonaa sheekhu wuxuu ka wado. Wayukallimuhum, Ilaahay wuu la hadlayaa ahlu jannihii, wayukallimuunahu, ayagana Ilaahay way la hadlayaan, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinka, naadiratun, waa kuwa ifaya, ilaa rabbihaa, rabbigooda xaggeeda ayayna naadiratun ay eegayaan oo arkayaan. Wa qaala tacaala: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa, ka joog, arrinka sidaas ma ahee, inahum, kuwa gaalada ah, can rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yowmaidin, maalinka, lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabayo. Falamaa xajaba ulaa'ika, markii kuwaas laga xijaabay, fi lxaali sukhti, caro darteed looga xijaabay, dalla, aayad waxay ku tusinaysaa calaa ana almu'miniina, mu'miniinta, yarawnahu, inay arkayaan, fii xaali ridaa, raalli ahaanshaha inay ku arkayaan. Wa ilaa haddii arrinka sidaas uusan ahayn, lam yakun, ahaan maayo, baynahumaa, dadkii gaalada ahaa iyo mu'miniinta dhexdooda, farqun, kala soocid ma ahaadan. Marka baabkan kan ah waxaa ku jira ciddata mabaaxith ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah mas'alatu taqsiimu ru'yat illaah, Ilaahay aragtidiisa inay dadkii ku kala qaybsameen. Saddex nooc ayay ugu kala qaybsameen. Ru'yat llaahi tacaala fi dunya, aragtida Ilaahay in adduunku lagu arko iyo inaan lagu arkaynin waa mid. Marka wuxuu yidhi sheekh: ru'yat llahi tacaala fi dunya mustaxiila, in Ilaahay adduunka lagu arko waa mid mustaxiil, aan dhici karin. Dalla calaa dalika alkitaabu wasunna walijmac, kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ijmaacii muslimiinta arrinkaas ayuu ku tusiyey. Okay, famin alkitaab, kitaabka xaggiisa, qowlu llahi tacaala, Oo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi Nabi Muuse markuu weydiistay inuu Ilaahay arko, waxaa loogu jawaabay: "Lan taraani," arki maysid. Wa kaana qad talaba ru'yat Allahi tacaala, Ilaahay inuu arko ayuu dalbaday, waa laga diiday. Axaadiistan sidaas ayay tilmaamayaan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iclamuu, ogaada, ana axadan, mid idinka idinka mid ah, ana axadan oo minkum, mid idinka idinka mid ah, lan yaraa rabbahu, rabbigiisa arki maayo, xataa yamuuta, ilaa uu geeriyoodo." Soo ma jeedid? Marka axaadiista iyo alkitaab wasunna iyo ijmaac kulli dhammaantood waxay ku tusiyeen inaan Ilaahay adduunka lagu arkaynin. Waa mid. Sidaas oo kale culammadu waxay isku raaceen inuu qofna indhihiisa uusan ku arkaynin adduunka. Arrinkaasna waa arrin la soo guuriyey inuu ijmaac yahay. Hayru waaxidin min ahli ilcilmi ayaa soo guuriyey. Walow kaana Allahu caza wajalla yuraa fi dunya, haddii Ilaahay adduunka lagu arki lahaa, wuxuu yidhi, ay low kaana dalika xaasilan, hadday arrinkaas dhici lahayd, liaxadin, qof ay u dhici lahayd oo min alcibaadi ka mid ah, la xasala likaliim Allah, waxay u dhici lahayd kaliimullah oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayay u dhici lahayd, markuu su'aashay rabbigiisa inuu arko oo arrinkiina laga diiday. Soo ma jeed? Marka adduunka laguma arkaayo. Soo ma jeed? Waxaa yaabla ayuu yidhi ulaa'ika sufahaa almubtadica, kuwan sufahada ah oo mubtadicada ah, aladiina yactaqiduuna, kuwa aaminsan, annahu qad taxsulu ru'yat Allahi, Ilaahay in la arkayo, fi dunya, adduunka lagu arkayo, libacdi awliyaa'ihim, awliyada qaarkood inay arkayaan, dadka aaminsan ayaa yaab leh. Kamaa huwa mawjuudun, sidii laga helay, fii kutubi azanaadiqa, kuwa zanaadiqada oo diinlaawayaasha ah kutubtoodii. Suufiyada ayagana sidaas oo kale waa laga helay in adduunka kuwooda awliyadooda ah inay adduunka Ilaahay ku arkayaan. Wa aftaa bacdu alculamaa lislaam, waxay fatwoodeen, waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ana man qaala, qofkii yidhaahda, ina axadan, qof oo min awliyada ayaa yara Allah, Ilaahay arkay, subxaanahu wa tacaala, bicaynayhi fi dunya, indhihiisu ku arkay, qofkii yidhaahda, fainahu qad yubayinu lahu daliil, qofkaasi daliilka ayaa loo cadaynaya, war ka joog oo arrinka saas ma aha, arrinka waa sidaan, waa loo cadaynaya. Fain taaba, hadduu ka toobad keeno, falilaahi alxamdu, wailaa, hadduu diido, qutila, waa la dilayaa. Soo ma jeeda? Wain ictaqada bihada alictiqaad maca ictiqaadi التفصيل، أي يعتقد بأن أولياءه الذين يزعمهم أنهم يرون الله في الدنيا أفضل من الأنبياء. Qofkaas hadduu ictiqaado in awliyadaas ay yani ay ka fadli badan yihiin nebiyada, inay ka fadli badan yihiin, maxaa yeelay ayaga adduunkay waxay ku arkayaan, Ilaahay ku arkayaan, laakiin nebiyadii adduunka kuma arkayaan. Soo ma jeed? Nabi Muuse loo diiday. Afdal alambiyaa aladiina lam taxsil lahum ru'ya fi dunya ka Muusa calayhi salaam, sida Nabi Muuse oo kale, iyo waqayrihi min alambiyaa. Soo ma jeed? Qofkaasi fainahu yakfuru bihada alictiqaad, ictiqaadkaas wuu ku gaaloobayaa. Hore u soco. Marka waa ru'yadii Ilaahay, soo ma jeed, inaan adduunka lagu arkaynin. Sidaas oo kale axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Hal ra'ayta rabbuk?", rabbigaaga ma aragtay la weydiiyey. Qaala, uu yidhi: "Nuuran, nuurun, annaa araah", waa nuur weeyaane saan u arkaa. Ay kayfa araahu, sidaan u arkaa. Wahada nasun lilmas'ala, mas'aladan ayayna nas ku tahay. Xadiid kalena Ilaahay wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam." Ina Allaha, Ilaahay, laa yanaamu, ma seexdo, walaa yanbagii, mana habboona, lahu, lilaahi, Ilaahay uma habboona, an yanaama, inuu seexdo. Yakhfidu alqista, Ilaahay wuxuu dhigaa cadaalad, wayarfachu, haddana kor ayuu u qaadaa. Ilayhi camalu leyli, ilayhi, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaa loo rafciyaa, camalu leyli, camalka maalintii, qabla camal nahaari, habeenka camalkiisa intaan la gaarin, iyo wa camalu nahaari, iyo maalinta camalkiisa, qabla camalu leyli, intaan la gaarin. Soo ma jeed? Waa saas. Qodobka kale, Ilaahay aragtidiisa maalinta aakhira waa mid laisku waafaqsan yahay.
May wa ru'yat llahi fi alaakhirati qabla dukhuuli aljanna, intaan jannada la gelin ka hor. Ikhtalafa ahlulcilmi, arrinkaas way isku khilaafeen intaan jannada la gelin. Jannada markii la galo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin intaan jannada la gelin aragtida Ilaahay la arkaayo ayay isku khilaafeen, oo fi lmaxshar in lagu arkaayo iyo wa qabla alxisaab. Hal hiya khaasatun lilmu'miniina, mu'miniinta miyay khaas u tahay, am annahaa caamatun, mise dadkii oo dhan ay ka dhexaysaa, oo liahli alxashri kulluhum, dhammaantood muslimkii iyo gaaladii dhammaantood way wada arkayaan, wa munaafiquhum wa kaafiruhum, kii munaafiq ahaa iyo kii mu'min ahaa iyo kii gaal ahaaba way wada arkayaan. Wa qabla dikri alikhtilaaf laa budda min macrifati ciddati umuur u dhahay. Marka khilaafkaas intaanan garanin waxaa ka horeeya inaan fahmno khilaafyo fara badan inaan fahmno. Soo ma jeed? Kan koowaad, Ahlu Sunna Waljamaca muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin mu'miniinta inay arkayaan rabbigooda fi lmaxshar inay ku arkayaan, falam yukhaalif fi dalika axadun, qofna ma khilaafin arrinkaas. Ahlu Sunna Waljamaca muttafiquuna, qodobka labaad, ana ru'yat Allahi fi carasaati yowma alqiyaama, Ilaahay markuu banka qiyaamo way isku waafaqsan yahay, laa takuunu ru'yatu naciim watakriim, aragtida la arkaayo ma aha aragti lagu nimcaysanayo oo lagu kiraamaynayo ilaa dadka mu'miniinta ma ogi, bikhilaafi gayrihim, dadka gaalada ah aragtida Ilaahay ay arkayaan aragti ay ku raaxaysanayaan maaha, iyo kuwa munaafiqiinta. Facalaa qowli annahum yarawnahu, way arkayaan, laakiinse fainaha laysat ru'yatu naciimin wa takriim, aragti nimco iyo karaameyn maaha. Qodobka saddexaad, khilaaf ayaa ku sugan fi lmas'ala nasha'a bacda almi'ati athaalitha, boqolkii saddexaad, markii hijriyada 300 ay maraysay ayaana khilaafkaas gadaal uu ka yimid. Bidaayat alqur'aan, bidaayatu qarni raabic, markuu bilaabanayo qarnigii afraad ayuun khilaafkaas yimid. Wa ama qabla dalika falam yakun khilaafun mawjuudan, intii xilligaas ka horeysay khilaaf arrinkaas kuma jirin cinda salafi, salafka agtoodii. Faina almas'alata kaanat mas'ala saa'iqa cindahum, masalada waxay ahayd sidii mas'ale sidii ku soo aroortay. Hal yura Allaha caza wajalla aw laa yura, maba jirin Ilaahay ma la arkayaa mise lama arkaynin, maba lagu murmi jirin. Laakiin qarnigii afraad ayay arrinkaas bilaabatay. Marka maadaama waqtiga la gaaray cishihii, insha Allah intaasaan ku joojinaynaa cawada. Haddii Ilaah yidhahdo habeen damba aan waxaan ka qaadi doonaa qodobada ku xiga ayaan dhammaystiri doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allah khayr.